Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xildhibaano, wasiirada biyaha iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle, marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu xuseeyey 22-ka Maarso oo ku beega maalinta biyaha caalamiga. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ujeeddada ugu weyn ay ahayd sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ka faa'iidaysiga biyaha, waxaana ka qaybgalayaashii kulanka haba ugu badnaadeen ee mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ay ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay maanta oo kale u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa maalin weyn ummadda ku nool caalamka. Qof walbo oo caalamku nool waxay xaq u leedahay inay cabto biyo nadiif. Biyahaas nadiifkaa waa cid kastoo mas-uuliyad qaado oo amba degmo joogto, amba gobol joogto, amba state joogto, amba madaxda kaloo ka sarraysaa, dadkay u taliyaan waa inay xaqiijiyaan biyaha ay cabayaan.
Nafta waxaa la yidhi biyaha nolosha. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweyhaynaa. Waxa waaye gobolka Shabeellada Dhexe haddaana waqtiyadii kuleylkaan ugu jirnaa.
Maanta oo kale, sida duqa magaalada uu sheegay, biyaha waa dhex marin jirnay webiga dhexdiisa. Marna biyaha dadka dhibaateeyo, marna biyihii la'aana dadka dhibaatayso. Ilaahay anaga koriyo inay nagu soo laabato mar kale.
Wasiirka cusubna waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhawow. Waxaa ku sugaya shaqo adag. Waxaad dareemi kartaa stateka inta xadka balarkiisa uu la egyahay iyo biyo la'aanta ka jirta degmooyinka iyo tuulooyinka qaar ee aad adiga laftirkaa ka war hayso. Waxaan kaa rabnaa inay dadkaas gaaraan biyo nadiifa, ay caafimaadkooda aad iyo aad ay loogu suuragelin kara hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaa goobta sidoo kale ka hadlay wasiirkii dhowaan la beddelay ee wasaaraddaasi xilkeeda hayay, Injineer Shucayb Cabdikariin, kaas oo sheegay in markaasi la qorshaynayo in bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle ay helaan biyo nadiif ah.
Ayadoo hadda lagu guda jiro, hadduu Alla idmo, sanadkan 2020-ka la bilaabi doono dayactirka biyo xireenno dhowr ah oo tii Beledweynaha iyo midii aan Jowhar duleedkeeda, oo aan rajeynayno sida u dhaqsaha badan in laga jawaabi doono, iyo ka shaqeynta wasaaraddu sharciga wasaaradda biyaha oo meel fiican inoo marayay, alxamdulilah, aan rabno inuu sii dhammeeyo wasiirka cusub.
Ugu dambaynna wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere, ayaa sheegay in bulshada reer Jowhar iyo guud ahaan kuwa reer Hirshabeelleba ay markaasi ku dadaali doonaan wasaaraddooda sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiifa meel walba oo ay joogaan.
Maalin weyn, 22-ka Maarso, waa maalinta biyaha adduunka. Saan la soconno, biyaha nolosha aadanaha wax ku xiran ugu koreeyo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan afalaa yu'minuun, Qur-aankeena lagu sheegay. Marka waxaan ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, ka wasaarad ahaan. Wasiirkii hore u mahad celinaynaa waxqabadkii uu soo qabtay. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan tallaabadaas sii qaadno aan hore u sii wadno.
Marka laga soo tago xuska maalinta 22-ka Maarso oo ah maalinta biyaha caalamiga, bulshada ku nool tuulooyinka teedsan jiinka webiga Shabeelle ayaa ah kuwa xilligan ay soo wajahayso xaalado caafimaad darri oo kaga imaanaya dhinaca biyaha wasaqaysan ee webiga Shabeelle hadda wado. Cusmaan Cabdalla Cusmaan, Saab TV, Jowhar.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.